Shaqaalahani oo muddo dheer ka shaqaynayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba kalluumaysiga ee Somaliland ayaa ka cawday in wakhtigii ay wasaaraddaasi joogeen aan wax mushaara la siin, waxaanay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ku eedeeyeen in si iskooda ay u qorteen shaqaale cusub, cabashadooda oo ay ula tegeenna ay dhegaha ka furaysteen.
Shaqaalaysiintii annagu xaq waxaanu lahayn, dadkayaga halkan fadhiya waa hablo fara badan baanu nahay, tiradoodu gaadhayso 20eeyo, dhowr iyo tobaneeyo gaadhaysaanu nahay. Waxaan xaq u lahay inaan shaqaalaha dadka ugu horreeya la qaadanaya noqono. Haddaan kasoo bilaabo markii ugu horreysay ee wasaaradda shaqaalaysiinta dadka la shaqaalaysiinayay, noocyo badan bay soo martay, wejiyo badan bay soo martay. In badan baa dad lanagu dul shaqaalaysiiyey, in badan baanu aamusnayn, in badan baanu soo samraynay. Samirkayaga kabacdow waxaa timi waqti aan islahayn, waqtigii baa yimiday oo dowlad cusube dhalatay. Waqtigaan islahayn waqtigiina maanta weeyaan oo Ilaahay wuxuu idin qoray baad ka helaysaan. Waxaa la sameeyey isku bedel, dad caaglayaale ayay hay-adda shaqaaluhu kala daadisay oo ay shaqadii ka qaaday. Waxaa lagu dib loogu soo celiyey wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaga waxaanu helnay, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay heshay 18 qof. 18kii qof halku madax wasiirku uu annaga nagu bedeli lahaa amaba DJ-ga iyo wasiirka oo iskaashaday, wasiir ku-xigeenku ay annaga nagu bedeli lahaayeen oo annagu aan xaq u lahayn, oy dadkan joogaan yihiin, dadkan imika hadlaya bartan ay taagan 7 sano ay ugu badan tahay, 6 sano iyo 7 sano ay ugu badan tahay, 2 sanona ay ugu yar tahay, oo intaasoo dhan tabarucaad kusoo shaqaynaynay. Halkii annaga lanagaga horreysiin lahaa amaba annaga nala shaqaalaha dadka ugu horreeya la qaadanaya aanu ahaan lahayn, dad dabadda ka yimiday iyo dad guryahoogii hurdo intay shahaadooyinka mar ama nala qaateen amaba naga horreeyey, aan tacab u soo marin, shaqo qaranna aan soo qabanin, aan shaqana soo qabanin, aan gacanta kusoo qabanin, oo guryahoogii hurday in lagu bedelo oo bartii 18kii qof la geliya dadaan xaq u lahayn. Sidaad ogsoontihiin, wasaaradda xanaanada xoolo waxay heshay sanadkan 100 qof oo shaqaalaysiin oo loo sii daynayo 2019ka. 100kii qof ee loo soo daynayay ee shaqaalaha ahaa ayaa waxaa la sameeyey in 85 qof ay yidhaahdaan waa go ahead oo imtixaan ma gelayaan mana marayaan. 15 boosna waxaa u tartamaya 33 qof. Annagu ma diidanin imtixaan inaanu galno oo tartanka aanu soo istaagno, laakiin tartankaasu mid xaq ah maaha, mid xuquuq ahna maaha, mid annaga cadaalad iyo sinaan noo ahna maaha. Dadka 7 sano iyo 5 sano iyo 6 sano ku shaqaynaya tabarucaad, waxaa fiicnaan lahayd ayadoon meelna ay soo istaagin, meelna aanay ka hadal, in shaqaalaysiinta marka ugu horeysa la qaato oo lagu daro oo aan ma aanay gelin ama aanay hadalka gelin. Markaanu erey nidhaahnana afkaa lanagaga soo dhacay amaba erey aan naloo qalmin baa nala odhanaya. Marka waxaanu baaq u diraynaa oonu sheegaynaa, cadaalad baan rabnaa. Madaxweyne, waxaa tiri qof walbaaba qalinkiisu ku aarsanaya, oo waqti waxaa iman doona uu qof walbaaba qalinkiisa ku aarsanaya. Waqtigana hadduu taagan yahay, qalinkiina muu dhicin ee odayaashii dadka gelin jiray iyo madaxdii qofka horkici jirta unbaa horkacaya. Annagu shaqo qaran waan kasii muhiimsanay baan ku odhan lahaa madaxweyne. Shaqo qaran sababtan uga sii muhiimsanay waxa weeyaan 6 sano iyo 5 sano aan ku shaqaynayna bilaash. Ayaga shaqo qaranna 9 bilood markay shaqeeyaan already waa dad mudan baa la odhanayaa, shaqadoodii daqiiqad baa loogu sii daynaya. Annagoo 7 sano iyo 6 sano shaqaynaynayna wax lana leeyahay wax laydin hayaa ma jirta, kaninka ka baxa.
Inaanan horta anagu imtixaan aanan ka baqanahayn, ujeedkayguna aanu hayn inaanan imtixaan aanu gelin, laakiin waxaan u dirayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhe inuu soo wada gudbiyo 100kii qof ee lasoo diiwaangeliyey oo ay wada maraan dadka imtixaanka gelaya sharciga ay marayaan dadka kale, laakiinse aan la odhan ina way gelaysaa imtixaanka, ina ma gelayso.
Waxaan garan weynaa annaga waxa naloo focus garaynayo, maxaan ku dhahay, 30kayagaa qof weliba intayadii qaar baa lagu daray oo imtixaanka nala geliyo temporary aana lahayn. Marka waxaa naloo focus garaynayo ayaan dee ka cabanaynaa. Marka waxaan leeyahay, maxay hayday, dee anagu waddankan waxu baranay ee meel kale waxumaanaan baran. Ta kale dismoral bay nagu tahay annagoo 5 sano soo dawladdu soo shaqaynayni, dee in maanta nalagu idhaahdo, maxay hayday, dee waddada mara oo iska taga, intaasaa la qaadanaya, intiina weliba aan la hubin in cadaalad lagu qaadanayo.
Dhinaca kale, telefishinka Ariel ayaa cabashadaasi wax ka weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, waxaanay cabashada shaqaalahani wasiir ku-xigeenku ku macnaysay.
Siday habluu sheegayaan, way jirtaa shaqaale wasaaradda loo ogolaaday, tiradooduba ay badnaaninbe. Waxaa jira 100 qof oo wasaaradda loo ogolaaday inay sanadkan ay dhiinkii dib uga dhacay oo 17ka ahaa, islamarkaana doorashooyinka iyo howlihii darteed u suurtageli waayey, laakiin iminka 19ka payrollka dowladda soo galay oo shaqaale noqonaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Horta waxa weeyaan shaqaalaha imtixaan baa laga qaadaya badriyo. Imtixaankaa laga qaadayana iyagaa ugu horeeya. Hablaha halkan joogay temporarygii waa dhowr iyo soddon, ilaa xoghaymaha marka lagu daro 33 bay yihiin. Waxa imtixaankaa iyaga ugu horeeya.
Dowladduna saad ogtihiinba shaqaalaha waxay usoo rogtay in imtixaan laga qaado. Boosaskii loo hayay imtixaan baa lagu gelaya, waa lagu tartamaya. Marka qofkii isku kalsoonay qalinkiisu wuxuu goynayo, imtixaan feera bay hay'adda shaqaaluhu ka qaadaysaa.
Wasiir ku-xigeenka oo ah weydiiyey su-aal u dhignayd in mas-uuliyiinta wasaaradda ee ay ka mid tahay ay si iskooda shaqaale madax bannaan ay u qorteen, waxay iigu jawaabtay.
Markaa 100-kan qof waxay u qaybsan yihiin lixda gobol ee Somaliland iyo inta hoos timaada. Hadday Hargeysa 15 yeelato, gobolka Maroodijeex hablahana waa dadka jooga, maxaa la yidhahdaa, Maroodijeex bay ka tirsan yihiin. Markaa Maroodijeex 15 hadday hesho, dee 15 kale dibadda looga keeni maaye, dadkii temporary-ga la ahaa ee wasaaraddan joogay unbay hay'adda shaqaalo imtixaan kaga qaadaysa. Kuwa Burcana Burco lagaga qaadaya, kuwa Boorama Boorama lagaga qaadaya, kuwa Ceergaaba halkaasa laga qaadaya. Gobol walba haddii 10 qof laga qaadanayo, imtixaanka dadkii la gelayay gudahooda laga qaadanaya. Inay mas-uuliyiinta wasaaradda cid ka midii ay shaqaale dibadda ka keentay amaba dad garab ahaan lagu keenay ay jiraan oo aanu keennay dad annagu aanu garabsanayno, amba ehelkayga ha ahaadaan amba asxaabtayda ha ahaadaan, oo wasaaradda xanaanada xoolaha aan laga garanayn, islamarkaana aanay ahayn temporary-gii joogay, waa khalad hadday soo caddaato.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.